Karin. Horta annagu qoladii xusbiga Kulmiye ee taladan qaranka iminka ka degtay ee 14-ka sannadood haysay baanu nahayoo waxaanu nahay qoladii wax walba lagu yidhi. Xildhibaanka halkan yimi waa kow buu ka yahay qoladii wax walba tidhi ee aan dhaqan ahayn, ee aan siyaasad ahayn, ee aan tolliimo ahayn. Waa qoladii lagu yidhi baanu nahay. Waxaanu nahay qoladii buuraha loo fuulay ee xabadda dhafoorka laga saaray.
Waa hubaal horta buuraha in la fuulay sida kursigaa loo fadhiisto. Marka aynu leenahay Cabdiraxmaan halkan waa loo hibeeyey, laakiin si cadaalad ah kuma hoosa imaan ku quusqaata reer Somaliland. Wuxuu sheegay mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waqti xaadirkan. Laakiinse annagu marnaba inaynu buur fuulno iyo inaynu dariiqa xiranno lagama yaabo, dhaqan looga bartana ma aha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaalkiisa. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse halkaa wuxuu ka caddeeyey Maxamed Kaahin in Cabdiraxmaan Ciro uu ku yimid dhiiggii ciidanka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, Muuse Biixina uu u hibeeyey. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ayaan darada haysata ninka la leeyahay waa loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ognahay Sora Bortal ninka la yidhahdo Cabduqaadir inuu ahaa dadkii ka soo horjeeday Somaliland. Haddaba sawirkan aad arkaysaan wuxuu kula kulmay Nairobi xafladdii ka dhacday. Aynu ognahay xafladdaa dadka soo buuxdhaafiyey in ay ka yimaadeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Bal u fiirsada haddaba, sida Nakuru, Naivasha, Eldoret, Kisumu, Lamanga. Bal u fiirsada haddaba, iyo qayb ka mid ah dalka Tanzania, khaasatan magaalada Caruusha. De bal u fiirsada haddaba, shacabka Somaliland waynu ognahay inay yihiin shacab xariir ah. Shacabka Somaliland waynu ognahay shacab jecel dadkooda inay yihiin iyo dalkooda. Intaasoo magaalana way ka yimaadeen oo way ka soo qayb galeen, ma xaqirino, waana dadka Somalilandeysarnimadana aaminsan ee xalaasha ah. Laakiinse Cabdiraxmaan wixiise waa igu sawiran bay ahayd. De bal u fiirsada haddaba. Haddaba ninkan la leeyahay Cabdiqaadir ee Cabdiraxmaan sidaa ula kulmayo oo weli u marxabadaynayo, madaxa saasuu u lulayo, muxuu ahaa horta Cabdiqaadir Soola? Cabdiqaadir wuxuu ahaa ninka geed hoose iyo geed kale u fuulay baraha bulshada Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, bulshada afka Soomaaliga ku hadasha u sheegi jiray. De bal u fiirsada haddaba, markaasoo Cabdiraxmaan Cirana salaan ka qaadaya. Waayo madaxweynuhu waxaa la rabaa dadka baraha bulshada ku jira ay social media qaaqdaa ka haya inuu la kulmo maqaamkiisa ma aha. Ciladaasna waxaa iskale brotokoolka la socda. Ilaan madaxweynuhu ma aha sida Cabdiqaadir Soola iyo cid kaloo la mid ah inuu gacan u taago oo mataqaanaaye uu la hadlo oo la sheekaysto. Hadda Cabdiqaadir Soola isagoo hadda ka hor weydiinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bal u fiirsada hadalkayga, su-aalooyin weydiinaya Somalilandna winted ku ah, bal horta ila dhegaysta.
La yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra-iisul wasaare.
Haddaba wuxuu yidhi maxaa loo aqoonsan waayey Maaqir iyo mataqaanaa Qaatumadan la sheegayo iyo Awdal Statedan la sheegayo? Geligood anigu waxaan u aqaanaa maxay xaar baan u aqaanaa. Bal eeg haddaa, oo weliba leeyahay dadkan waxay ku suntan yihiin calanka Soomaaliya. Ninkaas waa ka eeg videoga, ma arkaysaa? Haddaba waa kaa saasoo ula kulmay. Ilaah baa nigu dhaariyey, ninka sidaa Somaliland lahaa ee haddana Cabdiraxmaan Ciro inuu soo booqdo oo weliba Ciro uu ku faraxsan yahay, ilma adeeryaa, ilaah baa inagu dhaariyey, ma wax qabtaa shacabka Somaliland? Waxaa la leeyahay waa diblomaasi. Diblomaasinimadii ma waxay tagtay in mataqaanaaye Cabdiqaadir kan Raxaweynka amase waa Mareexaan, ma garanayo anigu ye, kolley waa Soomaaliya, dalka Soomaaliya uu ka soo jeedaa, inuu u nacno inuu yidhaahdo war madaxweyne qaran saan looguma baahna, waxaa loo baahan yahay qab sida Muuse Biixi. Taa marka halkaasaan kaga tago. Shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago Magaalada Nairobi waxaa lagu kala qaatay lacag 45 milyan oo dollar. Dee balow fiirsada haddaba, lacag 45 milyan oo dollar ayaa lagu kala qaatay. Bulshadana waxaan rabaa mid mid inaan ugu bayaansho. Si aad la socotaan, Soomaaliya lacag baa nagaga xanibnayd, ama ha noqoto hawada, dee balow fiirsada haddaba, ama ha noqoto wixii annaga xaq aan u lahayn. Intaba waxaa la saaray xanibaad, waana la ogyahay. Cabdiraxmaan waxaa la yidhi wuxuu la shiray beesha caalamka. Waa sax, beesha caalamka wuu la shiray, laakiin muxuu la shiray? Muxuuse kala hadlay? Cabdiraxmaan wuxuu kala hadlay sida lacagta ee haysa Soomaaliya loogu soo wareeji lahaa Somaliland, wixii mashaariicda la bixi jiray ee Soomaaliya la soo mari jiray iyo wixii hawadeenna soo mara ee xaq aan u lahayn annaga. Bal u fiirsada haddaba, arrinkaasna waxaa goobjoog ka ahaa oo dharaandhariyey ee Cabdiraxmaan ay isla ogaayeen oo Cabdiraxmaan odayga dhukuran oo u dirsadana, bal u fiirsada haddaba, wuxuu ahaa ninka Qadar la yidhaahdo, Qadarkan dhukuran. Soomaaliyana waxaa matalayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Lacagaha halkaasaa lagu kala qaatay. Haddaba Cabdiraxmaan nimanka uu la kulmay intaa horta intaas wey wuxuu kala hadlayay sida lacagaha Soomaaliya ee naga haysa in isku ken jiraan in qaybtayada annaga nala siiya buu lahaa kow, iyo mashaariicda beeraha sida loo horumari lahaa, iyo biyo nadiifa siday u heli lahaayeen shacabka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, iyo weliba in xagga caafimaadka, ma garanaysaaye, laga caawiyo. Intaasoo kala hadla. Laakiin waxa u hergelay waxa weeye in lacag 45 milyan ah oo la soo wareego Cabdiraxmaan Ciro. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed, laakiin haddii la yidhaahdo beesha caalamkoo la kulmay, waxaynu u baahnayn qadiyadda Somaliland in oo beesha caalamku ka dhaadhiciyo. Annagu maanta dadkeena dad wax bartay baynu leenahay, dad Somalilandaysro waxaa jira brofesoro ahoo ha noqoto xagga caafimaadka, ha noqoto xagga beeraha, ha noqoto xagga biyaha. Dad waxaynu haysanaa Somalilandaysar ah ee adduunkan wax ku soo bartay. Laakiinse inuu kala hadlo hay'ado NGO ah, dabadeedna la yidhaahdo waxa weeye waa beesha caalamka, waxaana o dhan waa hay'ado ka socda dowladaha. Bal u fiirsado, waa sax, lacag uma baahni buu yidhi, laakiin inaad waxay noo qabataan baan u baahannahay. Madaxweyne kasta oo Somalilandaysar ahna sidaa unbuu oran jiray. De bal u fiirsada haddaba. Marka annaga waxaynu kaga fadhinaa Cabdiraxmaan hunnu hunnu hadal ma aha, xuduudda Somaliland inuu soo xiro. Xuduudda Somaliland yoocada weeyaane, Cabdiraxmaan oo shacabka ha ku taageeraane, inaad soo xirto xuduudda Somaliland ayaynu kaa rabnaa. Hunno hunnadan, indhaqnaqdan iyo igu sawirta iyo waxa annagu ma baahnin. Waxaynu u baahannahay itus oo itaabsii daaseed, waaba inta muhiimadda, waaba intaas. Laakiinse dadka mataqaanaaye sawirka la wareegayo maxay? Xafladda horta xaflad fiican bay ahayd. Eegada xafladda halkaa ka dhacday, xaflad aad iyo aad u fiican bay ahayd, lasoo qaban qaabiyey. Eegada, waxaana abaalkaa iskale dadka Somalilandeysarka ka soo jeeda dalka Kenya.